بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وإذا حضر القسمة أولو القربى واليتامى والمساكين فارزقوهم منه وقولوا لهم قولا معروفا، وليخشى الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا. إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda sideedaad ee suurat Annisaa. Waxaanu soo tilmaannay in suuratu Annisaa ay tahay suurad axkaam aad iyo aad u tiro badan xambaarsan. Mar haddii madani ay tahay, waxay xambaarsan tahay axkaamtii dastuuriga ahayd ee lagu talagalay aljamaaca almuslima bacda istitaaniha fi lmadiinati almunawara, kadib markii meeshii ay degeen deegaan iyo hoyna ay u noqotay, in ummaddii muddadii 13-ka ahayd ee fatradii makiga lagala hadli jiray caqiidada iyo la dagaalanka shirkiga inay maanta u baahan tahay dastuur ay isku hagto, dastuur lagu hago ummadda in maanta loo baahan yahay. Idan suuraddan waxay ka mid noqotay dimn assuwar alati tadamanat hadihi dasaatiir, oo iyadu xambaarsan si markaa lagu gudbiyo ama loo carbiyo bulshadan la rabo inay iyadu riyaadada ay yeelato, la rabo inay hoggaanka iyadu ay majaraha u hayso, la rabo iyada in markaa ummadda ay hogaamiso. Waana sababta keentay in Ilaahi subxaana wa tacaala mufradaad fara badan oo suuraddunu wax kale inaanay taaban. Suuradda waxaan nidhi kadib markii ay la hadashay aadanaha oo idil, ayay waxay aad iyo aad u difaacday labo shariixo mujtamaca ka mid ah, laba kooxood oo bulshada ka mida oo aad iyo aad u dulman. Waxaa ugu horreyn la difaacay aytaamtii, agoontii baa la difaacay. Mar haddii bacda an kaanuu mahduumiya alxuquuq, dad xuquuqdooda lagu tunto oo aan la siinin mar hadday ahaayeen, Allah subxaana wa tacaala arrinkii marka si ba'an ama difaac adag galay oo yidhi war xuquuqdooda ha la siiyo. Qolada kale iyagu markaa dulmanayd waa gruubka dumarka ah. Idan labadan qolaba waxay ahaayeen daxaaya aljaahiliya, dadkii horey u joogay qabla alislaami, waxa ay ku tuman jireen iyo dadka ay liidi jireen ama madaxa kaga istaagi jireen oo ay maquunin jireen, awoodda u sheegan jireen qoladan ba ahayd. Haddaba islaamku markuu yimid, labada qolaba xuquuqdoodii baa loo soo dhiciyey. Kan yar waxba aanan haysan ee isagu aan isfuran karin, meeluu ka baxa aanan lahayn, war xaqiisa siiya, aabihii ma jooga ah. Ama ha noqdeen odayaal iyagu wax qaybinaya, saamigii ku beegna, war ha la siiyo. Ama ha noqdeen isagu guardian iska dhigay ee maamulkiisa hayana, war xaqiisa sii. Dumarkiina waa tan laga hadlay masaa-ishooda oo Ilahi subxana wa tacala oo ka hadlay. Weli inagoo aynaan ka dhammaan bay aayaduhuna, aayadahan haddaan aqrinayno waxay run ahaantii gogol xaar u yihiin laba aayadood oo inagu soo socdo, iyagu markaa aad iyo aad u qaadaa dhigay arrinka dhaxalka iyo dhaxalsiinta, iyadoo aayadda saddexaadna ay noqon doonto midda suuradda lagu soo gebagabayn doono, yuusiikum walakum yastaftuunak. Saddexdaa aayadood waa saddex aayadood Ilaahi subxaana wa tacaala uu kusoo gunaanaday uuna kusoo ururiyey ususta uu isku taago aliqtisaad alislaami, aan dhaqaalaha islaamiga ah. Waad arkaysaa qismada, qismo loo deeyey maaha rasuul inuu qaybiye maaha, inuu saamiyeeye maaha rasuul, nin xaakima nin caadilo meel isagu taagan imaamna looma dayn. Ilahi subxana wa tacala isaga yara thuluth thumun, walidaalika diqa ku jirta marka loo baxo distribution of portions, qaybaha marka la qaybinaya, hebel intan buu leeyahay, hebel intan buu leeyahay, diqa ku jirta, accuracy meel kale aadan ku hin baad arkaysaa. Haddaba shalay waa tii ama darsigii u dambeeyey waa tan la soo yiri lilrijaali nasiibun mima taraka alwaalidaani walaqrabuun وللنساء نصيب مما ترك الوالدان والأقربون مما قل منه أو كثر نصيبا مفروضا. Waa tan la yidhi wax alla wixii oo dhaxala oo kii dhintaay uu ka tegey waxaa dhaxlaya cidda dhaxalka mutaysatay, labii dhadig cidduu doonaa ha noqda. Waxaa la dhaxlayana maalka iyo hantida uu ka tegay wey, inta ay doonto hantida hala ekaatee. Idan laba arag, yani Allah subxaana wa tacaala laba wuxuu samaynayaa mucaadalo muhiimadeeda leh. Kow, in dhaxalkaasu ay u sinaadaan labii dhadig.
Idan marka ma jirto qaacidadii ahayd ama dhaqankii hore u jiri jiray ahaa ragga unbaa dhaxlaya, dumarka iguma dhaxlayaan. Dhaqankii hore u jiray ahaa lab unbaa dhaxlaya, dhadig ma dhaxlayo. Dhaqankii hore u jiri jiray oo ahaa qofkii faras fuulay, seef qaaday, cadow dhiciyey ama iska dhiciyey ka oo bimacnaa haniimana keenay unbaa wax la siinaya. Laakiin haweeney iyadu gurigeeda iska fadhida, xabiisata daari ah, iyadu meelna aanay u saan qaadin, waxna aanay soo dhacsan karin, in wax la siiyay maaha. Fakarkii ah horta Qur-aanka barabixiye. Number 2, Qur-aanka haddana wuxuu tilmaamay mima qalla minhu aw kathar, bimacnaa waa maxay? Wax yar iyo wax weyn baa laga sadaqaynaya, waxna waa la dhaxlaya. Kadib buu Rabbilcaalamiin wuxuu leeyahay nasiiban mafruudan. Hadda waa la gooyey. Yaa gooyey? Rabbilcaalamiin baa gooyey. Mafruudan ay faradahu Allahu jala wacalaa, Ilahay baa gooyey, cid kale ma goyn. Lama dhihin faltusnad alumuuru ila almaxaakim walturfac, ha loo daayo maxaakiimta maaha, ha loo daayo maaha nimanka qudaada ah maaha, Ilahay isagaa gooy. Intaa marka la soo yiri kadib baa haddana aayaddan waxay ka hadlaysaa iyadoo lagu jiro ijraa'aadkii ahaa dhaxal qaybin. Dhaxalkii baa la qaybinaya, dad baa soo xaadiray iyagu markaa meesha yimid dhaxalkii iyadoo la qaybinayo. Dadku waxay noqon karaan marka dad iyagu xigta ah, dad iyagu agoona, dad marka wax u baahan, laakiin dhaxalkan xaq kuma laha. Maaha dadkii mutaystay in la dhaxal siiye maaha, laakiinse waxayse la soo kowsadeen ay ka soo kor dhaceen iyadoo loo fadhiyo gogashii lagu qaybinaya dhaxalkay marka yimideen. Maxaa laga yeelayaa marka? Allah subxaana wa tacala marka wuxuu leeyahay wa idaa xadara, hadduu soo xaadiro, alqismata, qaybintii. Maxaa la qaybinaya? Ay qismata tarika, dhaxalkii umeydka uu ka tegey marka la qaybinaya haddii ay soo xaadiraan ulul qurbaa, kuwii qaraabada u saaxiibka xigta haddii meesha ay yimaadaan, iyo walyataama, kuwii agoommada ah hadday yimaadaan, iyo walmasaakiinu, kuwii waxba iyagu aan haysan hadday yimaadaan, farsuquuhum, siiya oo arsuqa oo ka biila oo ka siiya, minhu, dhaxalka xaggii ka siiya, qismada xaggeeda ka siiya. Oo macna alqisma la tilmaamay, waan u iman doonaa maxaa minhu loo yidhi. Waquuluu, waxaad tidhaahdaan, lahum, kuwa waxaad u tidhaahdaan markay meesha yimaadaan, qowlan, ooraah u idhaahda ku dhaha, ooraahdaasoo macruufa wanaagsan. Haddii ay la soo kowsadaan oo meeshii ay soo saandhigaan oo gogashii dhaxasha lagu qaybinayay ay yimaadaan, wax ka siiya oo in yar u qoondeeyo, saami yar ku tuuro, ku afgooya. Haddana waxaa la yidhi hadal wanaagsanna u raaciyo. Maxaa idin keenay iyo meeshan laydinkuga talagelin iyo idinku laf dhungasha dadka ku noqoteen iyo maaha inaad meelaha soo fadhiisataan, yaa idin casuumay iyo yaan la dhihin. Idan aayaddan hunaa Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku caddeeyey dadka aanan iyagu irhiga xaq u lahayn oon mudnayn oo aqaaribtii ka mida, aytaamtii ka mida, fuqaradii ka mida, in la maamuuso, la karaameeyo, ishooda la iska leexiyo, xasadkooda la iska leexiyo. Ilan xasadku wuxuu imanayaa markaan wax haysto waxaan bixin waayo, xasad baa imanaya. Haddana waxaa la yidhi maalka hadduu badan yahay waxa laga siiyo. Haddiise maalka uu yahay, maxay ku kala duwan yihiin marka? Farsuquuhu minhu iyo waquuluu lahum qawlan macruuf. Culimadu way kala qaadaan oo waxay leeyihin xooluhu hadday yihiin xoolo aad iyo aad u tiro badan oo qaybsami kara, hadday yihiin wax laga siiyo, intan dirham qaata, intan diinaar qaata, intan daalar qaata, intan eero qaata, intan karoon qaata, intan shilin qaata, hala qaybiyo, riyaalaadka hala qaybiyo, dhar tiro badana meesha yaal hala bixiyo, wax qaybsami kara haddii ay yihiin. Laakiin haddii ay yihiin waxba waxaanan qaybsami karin, waa guri iswata, maxaa laga yeelaya marka? Fa fi hadihi alxaala, ama wuxu ay yihiin wax aad iyo aad u yar oo dadkii xitaa dhexli lahaaba say u kala qaadana aan la ogeyn, hadihi alxaala waquluu lahum qawlan macruufan, hadal wanaagsan dhaha. Qur-aanka waxaa cajaa'ibtiisa leh, aayaddanna waxay nagu xirtay hadal wanaagsan, aayadda soo socotana waxay nagu xirtay hadal wanaagsan. Maxaa yeele hadalka wanaagsan ee oraahda quruxda badan ee qofka ka soo baxaysaaye waxay u dhigantaa boos aad iyo aad u qurux badan bay degaysaaye. Waxaa laga yaabaa wax weyn oo ficil kaaga baahan, oo shilimaad kaaga baahan, hanti badan kaaga baahan, dhib badan aad u mari lahayd, baad kelimad yaroo qurux badan markaad tiraahd macruufan baa waxaa laga wax badan inay ku xalisid. Waa meesha marka Qur-aanku uu adeegsaday kelimat macruuf oo aan niri kelimadan iyada ah ma indibaadsana oo dadkaa loo daayay. Bimacnaa waa maxay? Maxaa macruuf u naqaan innaga? Dadkeena meelaha degan maxaan u naqaan?
Dadka muslimiinta ah Sharq al Awsat degan maxay u yaqaanaan? Muslimiinta degan Africa maxay macruuf u yaqaanaan? Macruuf kelmad kelmadaa jira. Waxaa laga kelmad ay qarbigu meeshan aanu ka adeegsanno in haddii la turjumo af Soomaali lagu sheego qofka ay didin karto. Waxaa laga yaabaa kelmad innaga noo ah dhaqan oo qurux badan oo ninka Soomaaliga markii dhegtiisa ay kusoo dhacdo uu la dhacayo, qalbigiisana ay dejinaysa, haddii nin qarbiyihi ama nin kale aan ugu jinsiyad ahayn markaan ku iraahdo kelmaddii inay markaa didisaa laga yaaba. Idan macruufkan adaa lagu daayay. Ilahi subxana wa tacala marka ma dhigin kelmad go-an meesha, markaa ma dhigin. Huna marka culimmadu marka waxay leeyihiin fa fi hadihi xaala ajr weyn baa ku jira. Waxay marka culimmadu ay leeyihiin hadalladooda waxaa ka mid ah oo ay tilmaameen, waxaa ka mid ah aayaddanu haddii la qabto qowlka kan hadda ah, qofkii idiin yimaada xooluhu hadday badan yihiin wax ka siiya, xooluhu hadday yar yihiinna ama aanu qaybsami karinna hadal wanaagsan ku dhaha. Aayadda marka waxay muujinaysaa inay muxkamo tahay. Muxkama bimacna waxaa loola jeedaa waa aayad dhaqangal ah oo la fulinayo, xukumkeeduna uu yahay mid isagu shaqaynaya, effective, xukumkeedu uu shaqaynaya. Oo bimacnaa waa maxay? Waxaa laga ixtiraazayaa macnihii ahaa aayaddan waa aayad mansuukha, waa la barabixi, waa lagu camalfali jiro maya. Markii Ilaahay subxaana wa tacala uu yidhi hebelna intaa hala siiyo, heblana intaa hala siiyo, kuwana intaa hala siiyo, oo Ilaahay isagu uu qaybiyey, aayaddan marka camalkeedu uu ka tega, mansuukha qolaa qabta. Marka hadalka kan hadda tafsiirkaanu saarnay ee markiiba Imaam Alqurtubi iyo raggii mufasiriinta waaweynba ay saareen, markiiba maanka waxaa kusoo daadegaya ama xaqiiqduba ay tahay in aayadduna ay tahay aayaddu markaa muxkamada. Waxaana arrinkaa qaatay group taabiciinta ka mida, waxaa ka mid a Curwa ibn Zubayr. Waxaa arrinkaa faray Abu Muusa Alashcari, wuu fari jiray marka dhaxalka la qaybinayo dad socdaale hadday idin yimaadaan oo xigta iyo dad dhibaataysan isugu jiraan oo tabaalaysan, wax ka siiya waxaa maaragta aad bixinaysaa. Ibn Cabbaas isagu wuxuu qabaa ra'yikaa ka soo horjeeda. Wuxuu leeyahy aayaddan waa aayad mansuukha, waa la rafciyey xukunkeeda. Haddaba maxaa nasakhay ya Ibn Cabbaas? Waxaa nasakhay qowluhu jala wacalaa: yuusiikum Allahu fi awlaadikum lildakari mithlu xadi lunhayayn. Aayadda noo iman doonta oo ka hadlaysa sida dhaxalka loo qaybin lahaa, waladkii maxaa la siinayaa, gabadhii maxaa la siinaya, hooyadii intay qaadanayso, saamigey bay qaadanaysaa, aabba intuu qaadanaya, walaal, gabar iyo wiil maxaa la, aayadda baa marka kala saartay. Marka wuxuu leeyahy xukumkeeda waa mansuukh. Marka qaarna marka waxay leeyihiin, Saciid ibn Musayib hadiis waxaa ka mid a, aayaddan waa mansuukh, waxaa nasakhday aayat lmiiraathi waalwasiyati, aayadda iyadoo ka hadashay miiraadka waa aayaddan hadda, iyo aayadda wasiyada ka hadasho, dardaaran ka hadashay. Haddaba culimmadu iyagu ku tegey ama qolada iyagu markaa ku tegey inay aayaddu mansuukh tahay waxaa ka mid a Abu Malik, waxaa ka mid a Cikrima, waxaa ka mid a Addaxaak. Waa rag rugcadayaala oo marka masaa-isha tafsiiriga la hordhigo runtii meel marin kara. Wacalaa kullin, ra'yiga qaba marka in aayaddan weli ay howlgal tahay oo aan la barabixin oo la lalin, weli xukumkeeda aan la rafcinin, ra'yiga qaba ayaa saxisan. Waa sida uu rajaxay Alimaam Alqurtubi, saasaa saxsan buu yidhi. Maxaa yeele aayadda waxay muujisay mubayinatun istixqaaqa alwarathati nasiibahum, nimanka warahada ah in xoolahooda ay leeyihiin iyo waxay mutaysteen bay muujisay. Waxay kaloo aayaddu muujisay qofka meesha yimaado oo aanan waxba ku lahayn dhaxalkii aanan mutaysanna in wax loo qoondeeyo laga siiyo oo iyadoo lagu maamuusay, taan way muujisay. Ibnu Jubayr marka wuxuu yidhi maruu fasirayey aayaddan, markuu fasirayay wuxuu yidhi: dayaca annaasu hadihi alaaya, aayaddu dadku way dayaceen aayaddan, laguma camal fala buu yidhi. Markaasuu wuxuu leeyahay Alxasan markuu ka hadlay wuxuu yidhi: walaakina annaasa shaxu, dadkii lixjecli iyo bukhli iyo gacan adayg iyo dhabcalnima intay isugu tagtay bay aayaddana gees dhigeen. Bimacnaa waa maxay? Hadda ma aragtaa dhaqan weli meel ma ku aragta dhaxal baa la qaybinayaa, ama bimacnaa waxaa laga yaabaa iyadoo gogashii loo fadhiya dhaxalka la qaybinayay markaad soo gashatay in yameen yam lagu qabto, la aamuso oo keiskaba meel la dhigo oo howl kale lagu galo, sheeha hala siiyo, odayga ha iska tago. Yani way dhacdaa. Maxaa yeele waxay ka mid tahay waxyaabaha dadku marka ay ka tageen. Huna marka haddana wuxuu tilmaamay Alimaam Albukhaari bisanadihi can Ibni Cabbaas aayadan marka la fasirayay wuxuu yidhi: hiya muxkamatun walaysat mansuukha, walaysat bimansuukha. Alimaam Albukhaari aayadan wuxuu Imaam Bukhaari wuxuu soo arooriyey oraah laga soo xigtay Ibn Cabbaas oo iyadu saxiixa ee leh aayaddanu weli waa lagu camalfalayaa ee maaha aayadahan lagu camalfalayna mansuukha maaha. Markaasuu riwaayad kalena waxay tilmaamaysaa inuu yidhi Ibn Cabbaas: ina annaasa Yazcumuuna ana hadihi alaayata nusikhat, dadku waxay sheeganayaan in aayadda la nasakhay. Laa wallahi ma nusikhat, Ilah baan ku dhaartay aayadda lama nasakhin, bimacnaa xukunkeedu wuu socdaa. Walaakinahaa mima tahaawana biha, laakiin waxay ka mid tahay aayadahan aayadu dadku ay fudaysteen. Markaasuu wuxuu waa laba waali, midna wuu dhexlayaa, waa kan isagu markaa wax bixinaya, midna waa midka isagu aanan dhexlayno, hadalka wanaagsan markaa mutays. Waa laba qof, yani meydka wuxuu ka tegay qolo, laba group baa loo qaybinaya. Group dhaxal mutaystay oo xigtada meydka xigta ah, wuxuu dhalay iyo waxaa isaga dhalay iyo waxaa la dhashay oo kale gacantaa loo gelinaya. Qolada mar qolada la yidhi marka war waxaa idinka idinku soo beegmay kulli muxuun ka siiya dadka meesha idin, iyo group iyagoo dhaxalkii aanan mutaysan, raxim ah oo tol ah oo qaraabo ah iyo dad dhibaataysan ah, macaarif ah oo meesha yimid, kuwan waxaa laga siinaya. Aayaddaas marka saasuu ku fasiray Ibn Cabaasin radi Allahu canhu ardaa. Wuxuu leeyahy Ibn Cabaas hadalka markuu fasirayay qowlan macruufan, hadalka wuxuu yidhi waa inaad qofka ku tiraa laa amliku laka an uctiyak, ma kari karo, kuma hanan karo inaan wax kaa siiyo xoolaha kan. Ibn Cabaas marka wuxuu yidhi haddana isagoo hadalka warina sii wada, wuxuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacala muminiinta wuxuu faray marka dhaxalka la qaybinayo in ay xiriiriyaan xigtadooda iyo dadka iyagoo agoonta ah iyo dadka masaakiinta, wasiyada in wax laga siiyo. Wasiyada waa maxay? Ilan meydku saddex dalool dalool buu dardaarmi karaa. Saddex dalool hantidiisa markuu 90,000 meel ay u taal, 30,000 buu dhihi karaa hebelna inta hala siiyo, hebelna inta hala siiyo, hebelna, laakiin 60,000 oo kale kama hadli kara. Hadduu dardaarmo in ka badan thuluthkiina, wixii laga yeeli lahaa fiqi way noo iman doontaa, inaan la fulinayn bay u badantay. Haddaba culamadu marka waxay leeyihin meydka hadduusan dardaaranna ka tegin oo inta ka taga ay tahay, inta uu ka taga ay tahay un keliya dhaxalkii dadkii dhexli lahaa warasadii ay mutaysteen haddii tahay, maxaa laga yeela? Taasaa loo soo daaddegayaa bay tilmaamay. Marka wuxuu leeyahay Annaxaas markuu aqwaashaa soo ururiyey, fahada axsanu maa qiila fi laaya, qowlkan Ibn Cabaas alimaam Albukhaarina uu soo wariyey ee leh aayaddu waa lagu camal falayaa ayaa wejka ugu quruxda badan aayadda lagu fasiray, kaabaan ku xambaarina macnahaas marka yimid. Marka laakiin waa maxay haddaba, ma waajibba? Culimadu marka waxay leeyihiin cala alnadbi waltarghiibi fi ficli lkhayr, waa isku boorin un keliya iyo dadkoo lagu tirtirsiinayo khayrkii iyo wanaaggii, laakiin iyadu maaha shay farada oo ijbaariya maaha. Culimmada qaarkoodna waxay yidhahdeen maya, hada radax waajib cala wajhi alfard. Qaar baa waxay qabaan inay waajib tahay, farad wey, hala siiyo. Marka taa waxaad moodaa inay fog tahay, maxaa yeelay dabcan wixii farad waa lasoo sheegay, nasiiba mafruudna waa lasoo sheegay. Culimada marka waxay leeyihin maxaa la siinaya? Waxay leeyihin waxaa la siinaya waxay iyagu jecel yihiin, maacuuntii guriga tiil, dharkii tirada badnaa meydkii uu ka tegey, waxyaaba badan waxaa jira dabcan, miruxad baa meel iska taal, kabaa meesha iska yaal oo badanaa ninka dhexlaya waxba aanan u hayn, kuwa hala siiyo, ha lagu khaarijiyo, hala siiyo, iyagu waxba marka u tahay. Macnahaas waa macno markaa la tilmaamo. Idan hadalkaa dambe waxaa tilmaamay Ibn Catiya Alqushayri. Marka sida saxiixa waxaan tilmaamaynaa macnaha culimmadu ay leeyihiin calaa wajhi maada annadab. Culimo kale waxay leeyihiin maya, aayadan horta waxayba ka hadashaba waa dadka iyaga oo markuu qofka xaraaruga uu noqdo oo naftu ay ka baxayso, waa tanuu dardaaran galo, xaaladaabay ayaddu ka hadashay oo xoolahooda markay qaybinayaan wasiya ku qaybinayo oo bimacnaa waratha aanan u qaybinayn. Yani midan qofka marka waad garan kartaa markii geeri ay ku timaado, xaalad xun marka uu marayo oo noocan ma nafsadu ay ka baxayso, ayaa waxaa laleeyahay markaad wax qaybinaysaan wanaagga ku qaybiye, wamaa ilaa dalik min alumuur. Idan culamada marka waxay leeyihiin huna waxaa kale oo ayaddu ay xambaarsan tahay oo kale haddii waarithku uu sagiir u yahay, yani mathalan waa wiil ilmo yar oo maalinka tasaruf aanan u lahayn, waa ta la yidhi mas-uul ha laga noqdo, mas-uul ha laga noqdo oo qof adeer u ah ama nooc ama nin weyn oo caqli leh ee tasarufkii garan kara maalka xoolaha gacanta ha loo geliyo, waa ta la yidhi. Fa fi hadihi alxaala maxaa marka laga yeelaya? Haddaba ninkii maamulka hayay ee ninka kan weliga u ahaa ee mas-uuliyaddiisa hayay ee xoolihii aabihii uu ka dhintay u hayay ayaa la hadlaya dadkii dhibaataysnaa uu la hadlaya. Wuxuu leeyahay war xoolahan aad arkaysaan kuma tasarufi karno, waxna idinkama siin karno, waxaa iskale aytaan baa iskale, wiil yar baa leh aabihii uga dhintay. Markuu isaga weynaado isagaa garan doona xuquuqda aad leedihiin, haddana innaga awood uma lihin. Yani waa hadalka waxaa la fasiraya weli qawlan macruufan, hadal wanaagsan ku dhaha dadka markay idin yimaadaan. Idan huna marka culimada qaarkood marka waxay leeyihin maya, aayaddu waxay ka hadashay sida Cubayda iyo Maxamed Masiriin waxay leeyihin risqigu aayaddu ay sheegtay raashin ha loo sameeyo, meel ha loo sameeyo, meel ha la isugu yeero, ha la casuumo, waxa la siiyo. Yani xataa wuxuu leeyahay ri xitaa haddii loo gowraco.
Oo iyadoo markaa hantida laga soo jaray 200 oo karoon, 300 wuxuun, yani dadka raashinka haddii la siiyey, farzuquuh min, aayaddu marka way kaa dhacday. Culimadu marka waxay leeyihiin, sida laga wariyey Qataada uu ka wariyey Yaxya ibn Yacmar, wuxuu leeyahay: halaathu aayaatin muxkamaatun tarakahuna annaas. Saddex aayadoodba waa saddex aayadood xukumkoodu u dhaqangal yahay in la fuliyey ay tahay, laakiin dadka fudaystay. Qur-aanka Ilahay bay ku jirtaa. Kow aayad waa tan: waidaa xadara alqismata ulu lqurbaa walyataama walmasaakiinu farzuquuhum minhu waquluu lahum qawla macruufan. Dadkaa fudaystay. Aayadda labaad, aayat listiidaan: ya ayuha aladiina aamanuu liyastaadinkum aladiina malakat aymanukum aladiina lam yabluguu xulma minkum halaatha maraat min qabli salaati alfajri waxiina tadacuuna thiyaabakum min aldahirati min bacdi salaati alcishaa halaathu cawraatin lakum. Aayadda tilmaantay istiidaanka, saddexda waqti ee la rabo intaan guriga marka la gelayo, yani yaryarka guriga jooga inay istiidaan weydiistaan, waxay ka mid tahay dadku way fududaysteen. Aayadda saddexaad, yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unhaana, iyaduna waa muxkamo, dadkaa fududaystay bay markaa uu tilmaamay, sida uu la tilmaamay Yaxya ibn Yacmar. Haddaba aayadda waxaa ku jira farzuquuhum minhu. Minhu marka la yidhaahdo waa damiir u laabanaya mudakar, u laabanayo lab u laabanayo. Innagana waxaanu ka hadlaynay aayadda marka loo laabto, wa idaa xadara alqismata, qaybintii. Qaybintii marka waa dhadig, habka luqa carabi ahaan u qoranta waa dhadig. Marka alqismata ta'daa marbuutada waxay muujinaysa waxayna dhadig yihiin. Waxay ahayd marka fii gayri alqur'aani ama luqada carabiga qaacidada guud marka la qabto in la yidhahdo waidaa xadara alqismata ulqurba min, waatan aayaddu ay leedahay ulqurba walyataama walmasaakin farzuquuhum minha in la dhahay, farzuquuhum minhaa in la dhahay, meesha laga dhihi lahaa farzuquuhum minhu. Haddaba Allah subxaana wa tacala kitaabkiisa khalad kuma jiree, oo bini aadamkaa khaldane maxaa laga yeelaya? Bimacnaa culimada marka waxay leeyihin waxay u laabanaysaa macna alqisma, qaybintaa macnaha xambaar. Luqada carabiga waxna waxaa ku tusaa lafdiga iyo dhawaqiisaa ku tusinaya, marna macnaha shaygu xambaarsan yahay ayaa macnaha shaygu xambaarsan yahay waa qayb, laakiin lafdi ahaan wuxuu u dhacay qayb wax la qaybinayo oo qismo u dhacay, laakiin macnaha uu xambaarsan yahay waa qayb. Bidaliil waxaa muujinaya qur-aanka markii suurat Yuusuf laga hadlayay, waa markii loo qariyey bahalkii wax lagu beegayay, thumma istakhrajahaa min wicaa'i akhiih, min wicaa'i akhiih buu Allah subxana wa tacala. Culimadu marka waxay leeyihin istakhrajahaa baa layidhi, waxaana laga hadlayay suwac baa laga hadlayay. Suwacana luqada carabiga mudakar wey, laakiin Ilahi subxana wa tacala muxuu ka dhigay? Mu'anath buu ka dhigay. Maxaa la muraaceeyey? Waxaa markaa la eegayey ama la tixgelinayay macnaha shaygun xambaarsan. Mathalan mithaal kale haddaan u baxo, wattaqi dacwata almadluumi fainahu laysa baynahu wa bayna Allahi xijaab buu nabiga sal ly slam yidhi. Qofka la dulmiy habaarkiisa iska ilaali, hadduu dulman yahay habaarkiisa iska ilaali, maxaa yeelay qofkaa habaarkiisa Ilahi subxana wa tacala ku dhexeeya mala. Waxay ka mid tahay waxyaabaha hore laga aqbalo. Hadda waxay ahayd marka dacwat almadluuma, dacwa maadaama ay mu'anath tahay in la yidhahdo fainahu laysa baynaha wa bayna Allahi xijaab, lakin waxa fainahu laysa baynahu, maxaa yeele waxaa la tixgeliyey macnaha la tixgeliyey. Idan macnahaas waxaa la mid ah xadiidka nabiga sal alla alay wasalam markii khamrada uu ka hadlayay, inahu laysa bidawaa'in walakinahu daa. Khamradu dawo ma ahana, waa cudur markuu lahaa, waxay ahayd marka in la yidhahdo marka walaakinaha in la yidhahdo. Laakiin nabiga sal lla lay slam markuu hadalkaa lahaa, luq ahaan waxaa la tixgeliyay macna sharaabi. Waxay ka mid tahay grammarka carabiga isuu markaa wax markaa uu. Laakiin haddii qofka noocan waxaan ay u baxsanayn, sidii kii berigii wareersanaa falastiiniga ahaa ee isagu masiixiga ahaa soo ururiyey oo kale, qur-aanka waxaa ka buuxa buu yidhi grammatical mistakes, qalado fara badan oo naxwiya uu meel la fadhiiso. Walilahi alxamdu, Ilahi subxaana wa tacala wuxuu nagu bixiyey nin Hindiya baa Ilahi subxaana wa tacaala ku sallido khabarkiisa keeno u muujiyey inuu luqada carabiga jaahil ka yahay. Idan waxay ka mid tahay waxyaabaha in lagu baraarugo ay tahay. Huna marka Allah haddana wuxuu yidhi waquuluu lahum qawlan macruufan, waxaad ku tidhaahdaan hadal wanaagsanna ku dhaha. Saciid bin Jubayr marka wuxuu yidhi in la yidhahdo khuduu buurika lakum, qaata, Ilahay intaan hadiin barakeeya. Ha xataa ha yidhaahdo mathalan, waa waxyaabaha marka qawlan macruufan waxay maanta dhahaan sociology common sensiga oo dhowqa wuxuu ku siinayo hadal qurux badan, intan ka badan hadduu jiri lahay waan ku siin lahaa, iyo noocan ma hadal aad iyo aad u qurux badan. Ilaahay subxaana wa tacaala baa intan qadaray dad waxaad runtii inaad soo go'daan maha guryihiin idinkugu keenay ahayd. Hadal qofka noocan ma hadduusan wax helin xitaa, waa tan Soomaalidu ay tiri hadalkaaba ideeqay, muhiim maha in wax laysiiyo. Yani hadalka marka waa muhiim, meel buu marka dhacaa. Waa tan Allah subxaana wa tacaala marka uu soo celceliyey macruuf kelimadda kelimad meesheeda marka hadalkuna Runtii ina min albayaani la sixran oo marka in la yirahdo. Marka culimada qaarkood marka waxay leeyihin haddii wax la siiyo cudurdaar uma baahna, waxba way qaateen, laa xaajata maca alrisqi ilaa cudur, looma baahna. Laakiin cudurdaar goormuu imanaya? Waa markii wax loo waayo, markii wax loo waayo uma imanaya. Walidaalika Allah subxaana wa tacala qur-aanka waa tanuu xitaa dardaaranada ina siiyey, oo bimacnaa oo qofka hadduusan waxba haysan, fi suurati alisraa waa tan laga hadlayay, hadal wanaagsan ku dhaha, yani mathalan raxmatan tarjuuha, oo bimacnaa qofka haddii wax uu heli waayo laakiin uu leeyahay bimacnaa nooca risqi baa soo geli doona, qof baa telefoon kuu soo diray ku yidhi waxbaan u baahnaa, biil baan u baahanahay, meeshaad ka dhihi lahayd adigu bil walbaba na daba taagan tahay, laf dhuun gashaad nagu noqotay, idinka laidinkama noolaan kara reer Africa haddaad tihiin, idinku waxaan lacag ahayn kama hadashaan miya? Meeshaad dhihi lahayd inaad tiraad bishan xoogaa waxbaa isdardaray, bal bisha dambe haddii Ilaahay gacanteeda wax soo geliyo, ha maaragtay, waima tucridanna canhum wabtigaa raxmati min rabbika tarjuuha faqul lahum qawlan maysuuran, aayadda baan raadinay oo ah haddii aad ka jeesatid raxmatan tarjuuha, biil kalaad sugaysaa, mishaar kalaad sugaysaa, qarash kale dayn dad ku leedaha sugaysaa, waxaad dhahdaa hadal wanaagsan, waxaad ku tirahdaa waxaan waa iman doonaan insha Allah, idinkoo waxaad arki doontaan jawaabkiina buuxa, suga. Hadalku aad bu marka hadalka quruxda badan marka meeshiisuu leeyahy. Allah marka wuxuu leeyahy waidaa xadara, haddii ay soo xaadiraan, alqismata qeybtii oo ah qismata tarikati, qaybintii dhaxalka la qaybinaya hadday soo xaadiraan, ululqurbaa kuwii qaraabada u saaxiibka ahaa, iyo walyataama agoomadii haddii ay soo xaadiraan, kuwii agoonta ahaa, iyo walmasaakiinu kuwii masaakiinta ahaa, farsuquuhum siiyo arsuqa, minhu tarikadaa la qaybinaya wax ka siiya, waquuluu waxaad tidhaahdaan lahum iyaga waxaad ku tidhaahdaan qowlan ooraha ku idhaahda ku dhaha, oorahdaasoo macruufan wanaagsan, hada wanaagsan u raaciya. Intii yareyd baa Ilahi subxana wa tacala barakeynaya. Allah haddana wuxuu leey walyakhsha ha baqeen, aladiina kuwii ha baqeen, low tarakuu haddii ay ka tegi lahaayeen, min khalfihim iyaga gadaashooda, duriyatan caruur ay ka tegi lahaayeen, caruurtaasoo dicaafan taag daran, khaafuu ay u baqi lahaayeen, calayhim iyaga ay u baqi lahaayeen, maanta iyaguna ha baqeenoo kuwa kale awlaadooda ha u baqeen, falyattaquu Allaha ilaahay ha ka baqeen, walyaquuluu ha yidhaahdeen, qowlan oraa ha yidhaahdeen, oraahdaasoo sadiidan markaa toosan. Aayadda marka way tanay dhahaan almacnaa qabla alicraab, intaan noocan ma icraabta la gaarin horta macnaha tarkiibka aayaddan waxay tilmaamaysaa oo laga hadla la tilmaamayaa oo culimmadu waa isku khilaafeen ta'wiilkeeda, laakiin aayadda macnaheeda duuduuban wuxuu leeyahay bimacnaa haddii warniyahow adduunyadan lama joogi doono, nin walba waqti buu leeyahay geedu iyo dhaqaaqi doono, kolleyna nin walbana wuxuu ka tegi doonaa awlaad buu ka tegi doonaa. Haddii awlaadaada ay ku murjin doonaan oo aad ka welweli doontid ood dhihi doontid awlaad baan ka tegi doonaa, arrin aad kuu murji waba yahay uu noqon doono, maanta intaad nooshahay kuwa kale ee mas-uuliyaddooda aad haysid amaba adiga noocan maa kaa mudan inay hadal wanaagsan kaa helaan, kuwa kale awlaadda kale maanta wanaaji si kuwaaga loo wanaajiyo, kamaa tadiinu tudaan, saanay u dhicin macnaha wey. Idan culammadu markay tilmaamay waxay leeyihiin laamtii liyakhsha oo laam liljazm bilamr bay ku timid, oo bimacnaa waa macna sidaas oo kale ah. Aayadda marka waxay leedahay taqdiir baa marka ku jira, low tarakuu min khalfihim duriyatan dicaafan lakhaafuu calayhim, marka macnaha waa saas, hadday u baqi lahaayeen war maanta ha baqeen. Culamadu marka waxay isku khilaafeen aayaddan tafsiirkeeda. Culamada qaarkood marka waxay leeyihiin aayaddan waa wacdi, waxaa la wacdinayaa dadkii loo dardaarmay awsiyada ahaa ee agoonta xoolahooda gacanta ku haya loo dardaarmay. Waxaa la leeyahay war owlaadan aytaamta ah ee agoonta ah ee mas-uuliyaddooda maanta gacanta aad ku haysaan wanaajiya, sida aad u jeceshihiin markaad geeriyootaan adduunyada aad ka tagtaan in owlaaddiina loo wanaajiyo, idinkuna maanta wanaajiya. Ilaan adigu maanta mas-uul baad tahay, owlaad baad ka tegi doontaa, kuwaana waxaad rabtaa in la wanaajiyo sooma, haddaba wanaaji kuwa. Macnahaas waa hadalkii uu yidhi Ibn Cabaas. Walidaalika waa tan aayadda gadaal ka dambaysa waxay tahay waxaa muujinaya rabdi baa qur-aan ka dhexeeya, in aladiina yaakuluuna amwaala yataama dulman, inuu siyaaqa uu ku socdo siyaaq agoonta lagu difaacay waxaa muujinaya aayadda ka dambaysa. Hadalka tafsiirka Ibn Cabaas baa wata. Aayad kale ama tafsiir kale wuxuu leeyahay dadkoo dhan baa lala hadlaya, keliya maaha awsiyada, maaha dadka mas-uulka ka ah, maaha agoonta xoolahooda keliya maahana, waxaa laga hadlayaa qof kasta oo muslima ayaa waxaa leeyahay war aytaamta War owlaadda dadku ay ka dhinteen, war kuwa guryihin xataa haddaanay joogin oo dad kale ay dhaleen, war wanaajiye, xoolahooda yaan la dhicin. Uma sii jirta marka qofka mas-uuliyaddooda gacanta ku haya ee ka shaqeeya baraamij aytaam ka shaqaynaya ama aytaam waxooda ururinaya, qofka marka kuma jirta. Waxaa leeyahay maanta war wanaaji, ha sidii waad u qaaday iyo wixii lagugu talagalay iyo mas-uuliyaddii gacanta lagu geliyey, maanta wanaaji. Maxaa yeele adna kuwaad ka tegi doontaa, owlaadaada aytaam bay noqon doonaa, adduunyada ugaga tegi doontaa, walwal baa ku qaban doona. Haddaad jeclaan lahayd in markaad adduunyada ka tagtid lagu wanaajiyo owlaadda, kuwa kale maanta wanaaji. Macnahaas waa macnaha markaa meeshiisa leh. Hunaa marka waxay tilmaamaan, waxaa baabkan la tilmaamaa oo bimacnaa marka laga hadlayo Ashaybani oo kale, wuxuu yidhi anagoo joogna macaskar alqustantiniya, inagoo joogna meel Qustantiniya leeyahay, anagoo joogna caskarka, marka wuxuu yidhi ciidankii waxaan la soconnay gruubkii Maslama ibn Cabdilmalik baan la soconnay. Meel baan fadhiisana marka wuxuu marka gruub ahlucilmi baan ahayn meeshaan fadhinay. Culimmada marka waxaa ku jira Ibnu Daylami baa ku jira dadka markaa meesha fadhiyey fadhiga. Kadib baa waxaanu ka sheekaysan aakhira zamaanka iyo ahwaasha dhici doonta iyo waxyaabaha dhici doona laga sheekiyay. Ahlucilmiga sida lagu yaqaan markay meel tagaan iskama shaahaane, cilmi iyo mudaakara marka jirta. Kadib baan su-aal u wajaho, waxaan idhi ya Abaa Bishr, su-aal baan u wajahay, waxaan idhi Abaa Bishr yow, wuddii anlaa yakuuna lii walad, waxaan jeclaan lahaa inaan walad aanan dhaleen, awlaad la-aan inaan dhintaan jeclaan lahaan buu yidhi. Bimacnaa waa wuxuu tilmaamaya uu leeyahay, bimacnaa markaan dhinto waan ka walwalayaa awlaaddeeda, maadaama aan ka walwalayo Ilaahay inuusan waxba isiin baaba ka jeclaan lahaa. Markaasuu jawaab wuxuu yidhi maya, ma calayk, waxa ha ka fakerin buu yidhi. Ilaahay subxaana wa tacaala naf walbaba ee ugu talagalay inay soo baxdo way soo baxaysaa, ama adiga ugu talagal ama ha u talagelin, adoo leh weligay wax ma dhalayo baa Ilaahay subxaana wa tacaala suu kuu wado meel kaa tuuray, awlaad baa imanaysa. Ha adoo noocan maa raadinaya cir iyo dhul u gelaya oo tan ku dhac tan ku dhac, waxba Ilahay subxana wa tacala aanu keenayn. Ha Ilahay subxana wa tacala nafsaddu ugu talagalo, imisaa isku ku talagashay inaan awlaad meesha aanay iman iyagoo qalab kasta adeegsana, lakin Ilahi subxana wa tacala uu keenay. Imisaa si kasta dawo kasta u qaadanayo Ilahay aanu keenayn. Marka wuxuu yidhi maa min nasmatin qada Allahu bikhuruujiha min rajulin ilaa kharajat. Naf walbo Ilaahay uu xugmiyey inay soo baxdo way soo baxaysaa, horta ha ka walwalin, axabba aw kariha, ama ha jeclaada ama ha diido, nili weli. Laakiin wuxuu yidhi haddaba mid waxaanse kuu sheegi lahaa, awlaadaada ha ka fakarine, haddaad rabtid inaad aamin noqotid, awlaadda ay kuu badbaado, kow aayaddan aqriga, fattaqi illaaha fii gayrihim, ilmaha kale wanaaji. Idan ilmo kale in la wanaajiyo, dad kale ilmahooda in la wanaajiyo, aytaam kale in la wanaajiyo, kuwo kale in la daryeelo, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu reflex ka dhigi doonaa kuwaga ku badbaadaya. Qatan kamaa tadiinu tudaantii wey. Markaasuu aayaddan ku aqriyey, markaasuu su-aal buu aqriyey, wuxuu yidhi alaa adulluka calaa amrin in anta adraktahu najaaka Allahu minhu. Makuu sheegaa buu yidhi arrin haddaad haleeshid, bimacnaa Ilahi subxana wa tacala waxaad arrinkaas kaaga badbaadinaya. Wuxuu yidhi haddii owlaadaada markaad ka tegtid aad jeclaan lahayd in lagu ilaaliyo, waxaad ku badbaadaysa makuu sheegaa? Haa, aayaddan aqri buu yidhi, walyakhsha aladiina low tarakuu min khalfihim. Bimacnaa waa maxay? Owlaadda kale maanta ilaali, kuwaad macallinka u tahay, kuwa aytaamta mas-uuliyaddoodaad gacanta ku haysid, kuwa dariska ah, kuwa raximka ah, kuwa qaraabada ah. Yani bimacnaa in keliya maaha in qofka uu ka fakaro un keliya maaha in bimacnaa kayskiisa keliya uu ka fakara maaha. Walidalika mawduucan marka aayaddan loo kuurgalo wuxuu kusoo xusuusinayaa meelaha aan joogno iyo duruufta ay leedahay. Bimacnaa markaad maqashid maalin awlaad baa la qaatay ama kuwaa la qaatay, waxaad moodaa mawduucaba inuu ku gaar yahay un keliya ka laga qaatay, kadibna hebel ha loo duceeyo keliya. Laakiin ogow, ukiltu yowma ukila thawru labyad bay dhaheen Carabtu, kaa marka lala tagay kaagana waa la qaatay way macnaheed. Bimacnaa in qofka marka ay uu jiro marka organization hawshiisa wata, khayrkiisa wata, ummadda arrinkeeda ka shaqeeya, dariiqo sharciya oo qaanuunka uu saamaxayo oo noocan ma aanan wareerna aanan ku jirin, ummadda ay wax ku raadsadaan, in wixii laga sii tabaawashaysto. Idan ma bacna maanta haddii kuwan lala tegay aan ka fakarna, kuwanna Ilahi subxana wa tacala badbaadinayo, kuwan markaan daryeel gaara siina Ilahi subxana wa tacala badbaadinayo. Haddana Allah subxana wa tacala wuxuu raaciyey qowl wanaagsanna ku dhawaaqa. Bimacnaa adduunyada intaad joogtid ha af xumaanin ama kuwa kale wanaag u dheh, oo bimacnaa ka shaqeey qowlka sadiidka. Waa gaa ya ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha waquluu qawlan sadiidan yuslix lakum acmaalakum ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. في سورة الأحزاب إلهي wuxuu tilmaamay miraha uu dhalay alqowl السديد.
War mu'miniin haddaad tihiin, qowl toosan dhaha oo ku dhawaaqa. Mirihiis waa maxay? Yuslix lakum acmaalakum, camalkiina Ilahay wanaajinay. Haddaad waxbarasho ku jirta, haddaad business ku jirta, haddaad dacwo ku jirta, Ilah baa hagaajinaya. Wayakfir lakum dunuubakum, dunuubtiina Ilahay dhaafaya. Haddana waxaa la yidhi, maadaama qowlka wanaagsan melaha uu dhala waxa uu wadareeyey ay tahay Ilahay subxaana wa tacala hoggaansankiisa, waman yutic illaha warasuula faqad faaza fawzan cadiima. Liibaan meeshaasi marka ku dhantay. Idan marka hadallada wanaagsan oo cala aqal xataa dadka ku baraarujintooda khayrka iyo daryaalka awlaadda kale, wax u dhigistooda, waxbaristooda, waxay ka mid tahay waxyaabaha Ilahay subxaana wa tacaala awlaadaada uu ku ilaalinayo. Wa kaana abuuhumaa saalixan, markuu Allah subxaana wa tacaala fi suurati alkahf uu lahaa, yacni maadaama aabbahood nin wanaagsan uu ahaa, ciyaalku marka waxay mutaysan marka in la daryeelo. In hadalka quruxda badan iyo daryeelka la daryeeliyo awlaadda kale waxay ka mid tahay waxyaabaha Ilahay subxana wa tacaala uu ku badbaadiyey awlaaddaada. Walidaalika idan aayaddan marka waxay runtii daliil ama u tahay dadkeennan meelaha jooga waa dadka ugu badan bulshada ku nool qarbiga, waa dadka ugu walwalka badan awlaadda marka laga hadlayo. Maxaa yeelay waxaa kula qaybsada intaasoo barnaamij baa kula qaybsata, intaasoo mashaariic baa kula qaybsata. Wa fii nafsi alwaqti waxaa lagu jiraa bo adiga 5% ama 10 aad ka doorin karta, laakiin 90% ama 95 aan shaqa ku lahayn. Waxaa jira intaasoo barnaamij iyo mawjaad baa kugu furan. Haddii uu qaan gaarana waxaa jira marka ciyaalkuna marka laba wey, kuwa la qaatay iyo kuwa iyagu isqaatay. Innaga marka waxaan ku mashquulsannahay kuwa la qaatay, laakiin kuwa isqaatay ah markuu isagu intuu qaan gaaro oo aad aragtay iyadoo bir Ramadaana lagu jiro oo kii qaangaarka ahaa masjidka Qur-aanka ku bartay bir Ramadaan iyadoo lagu jiro, indheheenna aanu saarnan la yaabannahay, Ilaahi subxaana wa tacaala hanaga badbaadiyey, iyagoo khamradii markaa cabaya oo khamra intuu soo xado, khamru wuxuu ka soo xaday kiwigii iyo riimigii uu soo xaday. Waa bil Ramadaan, waa nin Qur-aan lasoo xifdisiiyey, wuxuu ka soo xadaya kiwigii, markaas waddada la maraya la ordaya. Yani waxay ka mid tahay waxyaabaha mandar aad iyo aad looga naxwo. Idan kaa isaga isqaaday, midna waa la qaatay. Marka labada gruubba badbaadadooda waxay ku jirtaa inagoo kuwa kale Ilaahay kaga baqno. Idan aayaddan marka waxay ka mid tahay inaad maanta aad ka fekerto dhahda kuwa kale seen ku badbaadiyaa, awlaadan seen ku badbaadiyaa, awlaadan muslimiinta maxaan maanta u qabtaa. Mashruuca markaad ka shaqaysay biidni Illahi subxana wa tacala, ama tacliim ha noqdo, ama dacawi ha noqdo, ama daryaal kale ha noqdo, ama aytaam ha noqdeen, arrinkaa wuxuu keeni doonaa biidni Illahi subxana wa tacala kuwa inay badbaadaan. Idan macnahaas waxay ka mid tahay waxyaabaha see loogu badbaado, waxay ka mid tahay mufradaadka aan lasoo tarxinin, aayadduna markaa waadix ay ku tahay. Macaanida waxaa ka mid ah Maxamed ibn Kacb Alquradi, Abu Hureyra wuxuu ka wariyey rasuulka sal alla alay wasalam inuu yidhi: man axsana asadaqata jaaza cala asiraati waqadaa, waman qadaa xaajata armala akhlafa Allahu fi tarikatih. Qofkii bimacnaa sadaqada wanaajiya, Ilaahay bimacnaa qofka isaga wuxuu gudbi doonaa siraadkuu gudbi doonaa. Qofkii noocan ma haweenay iyadoo armala ah danteeda u oofiyana, Ilahay subxana wa taala tarikadiisu bedel siiya. Qowl kale culimada marka waxay leeyihin aayaddan waxay ka hadashay baabkan ba adinku aad tilmaamaysaan maba ahane, ninka markuu geeriyoonayo xaraar uu yahay, dabcan dad baa isugu imanaya soo maha, wuu dardaarmaya. Marka dadku inay yidhaahdaan mathalan, niyahow waxaana dardaarmaysa jooji, ciyaalkaagan owlaad wey, Ilaahay subxana wa tacaala abuur, waa addooma Allah subxana wa taala, isaga arsuq siin doona. Ha kul wax alla waxa hanti aad ka tagtay soo maha, beyt Ilaahay masjid baa la dhisaya, ku bixi, ciyaalka wax uga tegin. Leesh? Maxaa Ilahay subxana wa tacaala abuuray? Maa min nafsin inaad wacdi badan, aayado fara badan oo muujinaya inuu qofka Ilaahay tala saarto ah Ilahay baa arsuqi doona. Waxaa lee war sidaa ha dhihina, meydkan wuu dhimanaya, hadduu dardaarmaya, markaad la hadlaysaan oo dardaarankiisa ha faragashinina, waxaad yani ha dhihina sidaas samee. Leesh? Maxaa waxaa dhiman karta inuu xoolihii o dhan uu yihahdo masjid ha lagu dhiso oo awlaaddii isaga uu ka tegana meel cilla ay kusoo dhacaan. Haddaba haddii adiga arrinkaa aad ka damqan lahayd awlaadaada yatakafafuuna annaas, dadka u gacmo horsanaya haddaad diidi lahayd, kuwa maanta ha hoojinin khayrkooda. Macnaha waa layidhi cagsigana waa lagu fasiray. Waxaa la yidhi bimacnaa ninka isaga oo raba inuu beytka Ilaahayna wax u sadaqayso, masjid intaa lagu dhiso, aytaamta intaa la siiyo, intaan awlaadda meesha wali lahaa inaad dhahdid maaha war ma aragtay awlaadaadaa kaaga daran markaan khayriga ummad kale u joogta awlaadada sii. Labada xaaloodba marka waa suurtagal, waana sida uu markii uu tilmaamayo Ibn Catiya uu leeyahay labada qowlba dadku waa isku mid maaha. Haddii la arko ninka xoolihiisoo dhan leh war waddada Ilahay hala geliyo, awlaaddeeda shaqadeeda maahana, Ilah baa arsuqi doona, kaa hala qabto. Ama ninka leh noocan ma awlaaddeeda unbaa aniga ii daran, mashaariicdan khayriga rag kalaa Ilahay subxana wa tacala usoo saari doona, kaana hala qabto. Qofku marka bayna bayn inuu noqdo, waana tafsiirka uu saaray Ninkan waa Ibn Catiya, haadani alqowlaan laa yataridaani waaxidu minhuma fi kuli nnaas bal innaas sinfaan markuu leeyahay, macnahaasu marka tilmaamaya. Walidalika tafsiilkan Ibn Catiya uu saaro waa tafsiilka raajixa oo Qurtubin uu rajaxay bidaliil xadiidkii Sacad markuu nabiga sal lla ly slam inta u yimi, yaa rasuul Allah, maxaan ka yeelaa xoolahayga? Xoolaan leeyahay, keliya inan baa ii joogta, gabar keliya way dhexlaysa, cid kaloo ay dhexlaysa markaa ma laha. Nabiga sal uu dardaarmay, wuxuu yihi dardaaran buu yidhi. Kadib waa tii hadal dheer kadib loo ogolaaday saddex dalool dalool inuu maalkiisa dardaarmo, inta kalena athuluthu kathiir. Weli nabigu isagoo leh thuluthi xitaa wuu badan yahay, saddex dalool dalool xitaa xoolo yar maha iyada uu leeyahay. Nabiga sal sl marka wuxuu ku cileeyey innaka in tadar warathataka aghniyaa khayrun min an tadarahum caalatan yatakafafuuna annaas. Sacadow, in aad ka tegtid warasadaada kuwa adiga ku dhaxlaya iyagoo hodman oo wax haysta ayaa wanaag badan oo khayr badan intaad ka tegi lahayd iyagoo cayro tabaalaysanoo dadka u gacmo hoorsanaya. Waxaa wanaagsan iyagoo haysta ka tag. Bimacnaa marka sidaas samey buu nabiga sal slam yidhi. Haddana Qur-aanka wuxuu yidhi walyaquuluu qawlan sadiidan, hadal toosan ha yidhaahdeen, waa cadaalada yaanay ka tegin. Oo bimacnaa khaasatan qofka marka uu mariid markuu yahay oo kale, uu dhimanayo oo kale, yacni yaanu dadka markuu dardaarmayo dad dhibaataysan baa jira, arrinkaa marka ha tixgeliyo. Ama walyaquuluu qawlan sadiida, culamada qaarkood waxay yidhahdeen walyaquuluu lilmayiti qawlan cadla, ninkan dhimanaya hadal wanaagsan ha ku yidhahdeen. Bimacnaa waa maxay? Ha u laqineen laa ilaaha ila allahu. Marka waxay yidhahdaan talqiinta annaga taan u naqaan maa talqiinta innaga waxaan u naqaan markuu dhinto kadib qabrigan lala dul fariisto bidcada ah. Laakiin talqiinta qofka marka uu xaraarigu u yahay, lugihiisa la isku duwayo oo laleeyahay qiblada ha loo jeediyo, weli nafsadu ay ku dambayso, ayaa talqiinta diin sharciga ay tahay. Qofka in agtiisa lagu yidhahdo laa ilaaha illa Allah waa khalad. Marka in qofka lagu yidhahdo dheh laa ilaha lama amro. Maxaa qofkan xaalad buu ku jiraa, xaalad casabiye ah oo dhiigu caadi aan ahayn jirkaana, waxaa laga yaaba inuu kugu yidhaahdo ma dhahay iga tag. Wayna u badan tahay badan haddaad qul laa ilaha illa haddaad ku celcelisid, waxaa laga inuu ma dhahayo iga daa, kelimadda aan diyaar ahay maaha. Mar kelimadaana saana uu ku dhinto isagoo diidan laa ilaha illa Allah. Saa darteed waxay tilmaamaan culimmadu marka talqiinta ay tahay qofka waa la ag fadhiistaa, laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa Maxamed, waa la soo celceliyaa. Isaga markuu kelimadda uu maqlay isagaa markaa dhufsan doono oo ku dhawaaqi doono, laakiin inaad afka ka gelisid waa la diida talqiinta. Macnahaas macnaha marka uu tilmaamay nabiga laqinuu mawtaakum laa ilaha ila Allah. Idan ama culamadu waxay leeyihiin walyaquuluu qawlan sadiidan, yatiimkii baa laga hadlayaa. Markaad la hadlaysaan ha horarina, hadal adag ka daaya, hadal toosan markaa ku dhaha, hadal aanu ka didayn. Allah marka wuxuu leeyahay walyakhsha aladiina kuwii ha baqeen, low tarakuu haddii ay ka tegi lahaayeen, min khalfihim iyaga gadaashooda adduunyada ay kaga tegi lahaayeen, duriyatan caruur, caruurtaasoo dicaafan taag daran, khaafuu la khaafuu ay baqi lahaayeen, calayhim iyagay u baqi lahaayeen, maanta kuwa kale ha u baqeen wey. Falyattaquu allaha, ilaahay ha ka baqeen, walyaquuluu ha yidhaahdeen, qowlan oraa ha yidhaahdeen, oraahdaasoo sadiidan toosan ha yidhaahdeen. Ina aladiina kuwa ya'kuluuna cunaya amwaala alyataamaa agoonta xoolahooda cunaya, dulman dulmi u cunaya, inamaa ya'kuluuna waxay cunayaan uun fii butuunihim caloolahooda dhexdooda naaran naar bay cunayaan, wasayaslawna waxay geli doonaan saciiraa aw saciira, naarta saciir leh bay geli doonaan. Culamada marka waxay yidhahdeen aayaddanu waxay kusoo degtay nin reer Qatafaan ah oo magaciisa la dhihi jiray Marthad ibn Zayd, ninkaa bay kusoo degtay. Wuxuu weli u noqday wiiluu adeer u yahay, walaalkii baa dhintay, wiil buu ka tegay yatiim ah oo sagiir ah, xoolihii buu afka marsada marka wuu cunay. Kadib baa Ilahi subxana wa tacala aayaddan uu soo dejiyey. Muqaatil ibn Xayaan iyo wamaa ilaa dalik hadalkaasuu yiri. Jumhuur culamaa marka waxay leeyihin aayaddan waxay ka hadlaysaa dadka loo dardaarmay, bimacnaa aytaamta inay arrinkooda ku qumaan ee cunay waxaan loo ogolaan. Bimacnaa aayadda waxaana soo martay ahayd wabtalu lyataama xata ida balaguu nikaaxa fain aanastum minhum rushdan fadfacuu ilayhim amwaalahum. Aayadda waxaana soo martay ay sidaas oo kale walaa taakuluuha israafan wabidaaran an yakbaruu waman kana ghaniyan falyastacfif waman kana faqiiran falyakul bilmacruuf faida dafactum ilayhim amwaalan faashhiduu calayhim wakafaa billahi xasiiban. Aayaddu waxay tilmaantay ninkan weliga ah ee goodhanka ah ee mas-uulka ka ah qofkan yatiimka, hadduu wax haystana ha u daayo xoolihiisa, hadduu waxba haysan inta duruufta iyo dantu ay badda keliya ha cuno luqmadii uu marka isaga isku toosin lahaa, caloosha ku buuxsan lahaa, yaanu dhaafin. Macnaha waana soo maray. Culamada qaarkood waxay leeyihin aayaddu waxay ka hadlaysa Ibnu Zayd oo kale, nimanka kufaartay ka hadlaysa. Kufaartu caado waxay lahaan jireen ah oo na soo martay, waana asbaabta keentay aayadaha ugu horreeya fi suurati Nisa inay saa U dhacaan, kaanuu laa yuwarithuuna annisa wala asagiir, haweenkana ma ayan dhexalsiin jirin, ilmaha yaryarna ma dhexalsiin jirin. Marka ayaddu marka waxay leedahay si ba'an bay marka u hadashay. Waxaa leeyahay qolada afka ku rita ee cuna xoolo agoon ay leedahay waxay la mid yihiin qolo intay naar soo qaateen dab calooshooda marka uu ka ololayo. Macnahaas ayaddu marka ay tilmaantay. Culimadu marka maxaa loo tilmaamay marka? Ilan waxaa laga yaabaa xoolaha anoon cunin, raashin anoon ka dhigan, inaan gaari ka dhigan karo, inaan guri ka dhigan karo, inaan dhar ka dhigan karo. Haddaba akliga waxaa badana loo keenay bimacnaa waa waxa ugu badan ay qofku markaa tamatuc uu ku jiro. Tamatuc xoolaha islaameed marka la adeegsa, xoola bini aadam markaad cunaysid, ama qofka calooshu ku ritaa, ama dhar buu ka dhigtaa, ama guri gaadiid buu ka dhigtaa, ama hoy buu ka dhigtaa, laakiin maadaama uu yahay awfaa anwaaci tamatuc, waxa ugu sarreeya badanaa oo qofku inuu caloosha ku rita ay tahay, qeybtun baa laga soo qaado, waana la mid tahay. Haddana aayaddu waxa ay tiri waxa la cunayey baa waxaa lagu tilmaamay naar, inamaa yaakuluuna fii butuunihim naaran, waxay cunayaan dab bay cunayaan baa leeyahay. Marka waxaa la tixgelinaya biictibaari maa sayuulu ilayh, wuxuu u yeeloobi doono, yoolka dambe wuxuu noqon doonaa dab noqon doono. Maalan hadda mithaalka qur-aan markaan soo qaadano oo kale, suuratu Yuusuf, markii labadii nin ay u yimideen Nebi Yuusuf isagoo xabsiga ku jira, labadoodu su-aal bay weydiiyeen. Nin walba wuxuu u socday riyadiisa in loo fasiray. Mid baa wuxuu yidhi: innii araa acsiru khamra, waxaan arkaa anoo maarmaaraya oo miiraya khamro. De khamrada lama gaarin, waxa la miiro waa maxay? Cinabkaa la miiraa, grapeska marka la miiro bay khamro noqotaa. Marka isaga marka wuxuu ka hadlay aayaddu marka waxay tilmaantay marka cinabka la miiro waxa uu noqon doonaa khamro ah. Marka maxaa lasoo hormariyey? Wuxuu shaygu u yooloobi lahaa gaayadiisaa lasoo hormariyey. Marka waxaa laga dhigay khamrada in la maarmaarayo. Idan naara bimacnaa waa maxay? Xoolaha la cunayo way isbedeli doonaan, qofka naar buu ku mudan doonaa, naarta uu ku mutayba waxaa laga dhigay wuxuu cunayo oo kale. Waana balaaqada qur-aanka markaa meesha ay leedahay. Huna marka bimacnaa shay yuujibu naar. Abu Saciid Alkhudari baa wuxuu nabiga sal ly slam baa noo warramay habeenkii la dheelmiyey buu ka warramay. Wuxuu yidhi waxaan arkay dad leh mathalan waxay leeyihiin bimacnaa mashaarifta geela oo kale oo wax ku xaganaya. Kadib baa marka wuxuu nabiga sal ly slam uu tilmaamay afkooda waxaa lagu ridayaa dhagxaan waaweyn baa lagu ridayaa oo dabka laga keenay, naarta laga keenay. Kadib baa marka hoostooda kasoo baxaysa afka, marka dhagax olole lagu rido naarta laga keenay, gadaal bay kasii daynayaan. Kadib baa haddana nabiga sal wuxuu tilmaamay, wuxuu yidhi iyadoo xaaladda ay ku sugan yihiin oo saa loo garaacayo oo dhagaxa naar laga keenan caloosha inta loogu rido gadaal kasii daynayaan, baan weydiiyey Jibriil, oo su-aal baan weydiiyey: man haaulaa? Jibriil oo kuwan waa kuwe? Markaasuu ii jawaabay buu yidhi: aladiina yaakuluuna amwaal alyataama dulman, waa qolada cuna xoolaha agoonta ay leeyihin dulmi ku cuna. Qur-aanka arga marka wuxuu yidhi dulman. Dulmi haddii laga saaro, markii imaankeena waxaa ku daadegaya ama kusoo degdegaya inay bannaan tahay nin agoona xoolihiisa in la cuno, macruuf in lagu cuno, falyakul bilmacruuf baana lasoo yidhi, oo ah ninkii weliga ahaa waxba ma haysto, ninkan in yar marka cuno. Waxaan kaloo soo tilmaannay waad u martiday oo kale biyo in lagu keeno, aad raashin maalinkaa meesha lagaga sameeyo, adigu marka kaama aha badsi, kaama aha iyo xoola badsi kaama aha, iyo ninka kan xoolihiisa maanis geli kaama aha, laakiin waa lagu sharfay adoon u baahnayn baa laga yaabaa bimacnaa in qada lagaga dhigo, taa waxba kuma jabna. Marka Allah wuxuu leeyahay dulman, hadduusan dulmi jirin, maalan dad baa ka shaqeeya howlahaas, shaqo kale ma qabto, waxaa laga yaabaa inuu ku mashquulsan yahay agoonta in wax loo ururiyo. Qofkaasoo kale nisbo mucayana oo shaqadiisa mishaar meesha uga soo baxo kale waxba kuma jabna. Maxaa yeele dulmi maaha, ilan haddii hawshan uu ka tago waxaa laga yaabaa intaasoo kun oo aytaama madaaristooda iyo waxbarashadooda iyo ceelashooda iyo waxay qaban lahay inuu waayo. Idan wax laysla ogyahay waxba kuma jabno wey, bimacnaa nisbadan uu qaadanayo. Marka dulman bay ayaddu ay tiri haddii dulmi meesha uu jiro. Qur-aanka waata nabiga sal ly slam haddana uu yidhi: ijtanibuu asabca almuubiqaat, war toddobada wax halaagtay ka fogaada. Nabigu wuxuu sheegay marka akl amwaal alyataama, akl amwaal alyataama, agoomada xoolahooda in la cuno. Walidaalika waciidka kusoo aroor wax dhow marka maaha, horaa loogu tuman jiray. Hadda marka innaga waxaan rabnaa marka in Ilahi subxana wa tacala looga baqo, inaan communities ama waan ula jeeda organization intaan u samaysano oo tiimbarooyin markaan u samaysano iyo dawaawiin iyo combyutaro, qofkan Ilahay hadduusan ugaga baqin waxay ka mid tahay waxyaabaha khatartay ka mid tahay. Hadduu Ilahay uga baqana waxay ka mid tahay acmaasha ugu waaweyn oo Ilahay lagu dhawaaday ka mid tahay. Wax weyn awlaadaada lagu ilaalinaya, ilan hadda waa tan leh falyattaqu llah walqulu qawla sadiida, awlaadaada lagu ilaalinaya, adaa lagu ilaalinaya, oo diinkaa lagu ilaalinaya. Waxaa laga adduun iyo aakhira waxaad gaaraysaa darajada ugu sarreysa haddii ilmo agoona xoolahooda si wanaagsan aad maamuusid wey oo u wanaajisid oo loo maareeyo. Laakiin haddii cagsi u dhacana meesha ugu dambeysay, maxaa qur-aanka meel kale ma soo marin.
Waxaa markiiba sayaslawna saciiran marka la yidhi, ila naar maxaa lagu mutaystaa adduunka? Acrada can dikri fa ina lahu maciishatan danka, ciriiriga adduunka, waraarka adduunka, dhib o dhan markaad soo martid, haddana waxaa ku sugayay maxay? Masaladii ahayd amaba naartii markaa la gelay. Macnaha waa macnaha nabiga sal ly slam ama uu tilmaamay wasayaslawna saciira, naar bay markaa geli doonaan. Culimada marka waxay aayadan waxay ka mid tahay aayaadka waciidka ay ka mid tahay. Runtii loomana soo deliishan karo in qofkii dembi ku dhacay inuu gaaloobay, looma soo deliishan. Ahlu Sunna waljamaca haddaan waxaan aaminsannahay in bacd alcusaa, dadka qaarkii oo dembiga galay, in ay dhici karto in isagoo de mu'mina laakiin dembi baa ka dhacay sooma, inuu naar gelayo, naartu ay soo gubayso, ay suurtagal inay tahay. Macnahaasa marka aaminsan bimacnaa waana ka duwan tahay qola. Marka waxaa jira ahlu naarku iyagu, nabiga sal ly slam wuxuu tilmaamay ama aayadu qur-aanka ay tilmaamay laa yamuutuuna walaa yaxyaun. Hadduu ahlu naar yahay, naarta marka lagu rido mana dhinta mana noolaado, laakiin kuwa kale waxa laga cagsi marka inuu dhaco. Idan diintu marka waxay tilmaantay xadiidkii haddaan dib ugu laabto Abu Saciid Alkhudari, alimaam Muslim uu soo wariyey xadiidka, wuxuu yihi: ama ahlu nnaari aladiina hum ahluhaa fiiha, ama ahlu nnaari aladiina hum ahluha fiiha fainahum laa yamuutuuna fiiha walaa yaxyaun. Ahlu naarka ah ee naarta ku jira mana dhintaan mana noolaadaan, laakiin waxaa jira dad dembiye ku dhacay oo Ilaahay subxaana wa tacaala intuu nafta ka qaaday haddana meesha geliyey, markii ay dhuxuloobaan oo dhuxul isku rogaan siday naarta u gubayso ayaa loo ogolaadaa in loo gargalyoodo, loo ergoodo, loo shafaaco. Kadibna naarta laga soo saaraa dabaa'ira dabaa'ir iyagoo jamaacaada. Kadibaa Ilahi subxana wa tacala wuxuu ku ridaa webiyada jannada ku ridaa. Markaasaa lala hadlaya ahlu janna, meeshaasaa dib dambe usoo noolaadaan sida markaa xabaddu usoo noolaato marka daadku marka uu maro, suu nabiga sal ly slam marka uu yidhi. Idan way jirtaa qofka isagoo mu'mina khalad ka dhacayn khaladkaa lagu cadaabo, kadibna camalkiisii wanaagsana janna uu ku mutaysto. Oo bimacnaa arrinkaa marka waxaan rabnaa inaan dariishada kaga saarno dadka leh hadduu qofka dembi ku dhaco waa gaaloobaa, ilan markaa macnahu markaa sidaa maa. Allah marka wuxuu leey: ina aladiina kuwa ya'kuluuna cuna amwaala alyataama, agoonta xoolahooda cuna, dulman dulmi u cuna, inamaa ya'kuluuna waxay cunayaan fii butuunihim caloolahooda dhexdooda naaran, ay maa yuujibu naara, wax naar waajibinaya ama naar. Wasayaslawna waxay geli doonaan saciira, naarta saciira leeyahay. Saliihu badanaa wuxuu yimaadaa marka xarqi uu jiro, gubitaan marka uu jiro. Meesha marka aan ku istaajinayna mar waxaa naga dambeeya marka laba ayadoo culus oo markaa ka hadli doona dhaxalka iyo qeybintiisa. Ilaa hunaa, wabillahi towfiiq.